Bismillahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Salaadiinta iyo boqorrada, cuqaasha, madaxda dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhallinyarada, saxaafadda iyo marti sharafta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii farxad weyni ah inaan maanta ka soo qayb galo munaasabaddan aadka loo qurxiyey ee sida wanaagsan looga shaqeeyey ee beesha weyn ee halkan maanta ku soo bandhigtay cududeeda. Waxaan ku faraxsanahay inay cududdaasi maanta ku soo biirtay xisbiga Waddani. Cududdu intay leeg tahay magacay ka muuqataa. Waa nin baa sharaxay oo wuxuuhi waa gaashaan iyo buur, haddii la isku daro maxay noqonayaan? Waxay la tahay weli ma dhadhowa. Somaliland maanta isbeddel bay doonaysaa. Waxay doonaysaa qaran inay dhisto. Waxay doonaysaa inay qoqobka ka baxdo. Waxay doonaysaa gidaaradii la dhex dhigay in la burburiyo. Hase yeeshee Kulmiye waxaa ka muuqda inuu kuwii horena sii adkaynayo, qaar cusubna dhiga la samaynaya hadda. Somaliland waxay u baahan tahay inay iyadu ikhtiyaarkeeda wax ku doorato oo aan cidna loo khasbin, cidna la odhan reer hebel maanta ama heblaaye heblaaya isku biirtay maanta uma baahnin. Waxaynu u baahan nahay in dadku xornimadooda ku socdaan oo kii Waddani ku jiray uu Kulmiye tegi karo, kii Kulmiye ku jirayna Waddani iman karo. Xorriyaddaasaynu u baahan nahay oo muwaadinku isagu ku doonayo xorriyaddiisa iyo mustaqbalkiisa meeshuu ah. Somaliland Kulmiye way aragtay, ballaqaadkiisii way aragtay. Ballaqaad kaloo berri beenooba miyaa taagu haysaan? Ile ballaqaadkii hore waynu aragnay, mid cusub oo berrina beenooba miyaa taagu haysaan? Ummaddu ma qaadi karto. Ummaddu waxay tidhi maanta ballanqaadkii horea nagu filan. Caddaaladdii maxaa laga qabtay? Biyola'aantii maxaa laga qabtay? Iskuul la'aantii maxaa laga qabtay? Caafimaadka maxaa laga qabtay? Ummaddu waxay maanta u baahan tahay wax u adeega oo ka dhabeeya waxay odhanayaan. Insha allaahu waxaannu doonaynaa annagu inaad nagu doorataan barnaamijkayaga, inaa akhridaan baanu doonaynaa. Hoolkan baanu ku soo bandhignay 2016-kii iyo 2015-ka dhammaadkiisii. Marar badan baanu halkan lagu soo bandhigay iyo meelo kaleba. Barnaamijka iyaga dadkaa wax ku daray, ra'yigoodaannu weydiinnay, waanu ururinay, dabeetana barnaamijkii wax baanu ka beddelnay. Waa barnaamij ku salaysan dareenka shacbiga. Waxaanu doonaynaa kaa nagu doorataan haddii Alla ka dhigo. Kaasaynu heshiis ku gelaynaa. Heshiiskaannu ummadda la gelaynaa waa kaas, kaanu wax ku qabanaynaa waa kaas, kaanu tacliinta wax kaga qabanaynaa waa kaas, ka biyaha aanu wax kaga qabanaynaa waa kaas, ka shaqola'aanta aanu wax kaga qabanaynaa waa kaas. Kaa nagu doorta. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu Kulmiye beddello, soo ma aha? Ummaddu maanta waxaanu doonaynaa inay midowdo oo qoqobka laga saaro. Waxaynu leenahay Kulmiye maxaynu idhaahnaa? Beddeluu, beddeluu, beddeluu! Mid khayr qaba, mid khayr qaba, mid khayr qaba. Ilaahay dalka haynoo hagaajiyo, Ilaahay raxmaddiisa hayna siiyo, Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo, Ilaahay doorasho deggan oo aan waxba ka dhicin hayna siiyo. Waxaa shacbiga kula dardaarmaya iyo taageerayaasha xisbiga Waddaniba inaynu nabaddana wada ilaalinno, nidaamkana dhowranno, Wixiinana ilaashanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.